Markii siyaasadda la sameeyo oo sharciga la sameeyo, sharcigaas gudihiisa ay ku qoran tahay in hay-adda ilaalinaysa merit systemka oo kale, in ayaga naftigooda ay noqdaan kuwa guddiga hadda civil serviceka, guddiga hadda u taagan. Waa dhici kartaa in ayagii ay noqdaan oo ay wareystaan. Ka soo qaad maanta shaqo ayaa meel laga doonay, qofaa shaqo la siiyey, inay bixi karaan, ay tegi karaan hay-addii shaqadaas bixisay, hadday tahay hay-ad dowladeed, hadday tahay private mid ah, hadday tahay sectorka saddexaad oo charity systemka, NGO yaasha iyo waxaas ay ku shaqeeyaan. Saddexdaas haddii waxaa la rabi kara, waxaa la rabaa in hay-addii dowladda mas-uulka uga ahayd inay tagi karto, ay dhihi karto: "Qofaa shaqo siiseen maalin dhaweyd, na tusiya sidaad u dabaqdeen merit systemka, na tusiya inaad ku sheegteen dadkii oo idil, inaad wada gaarsiiseen oo baahiseen, la iclaamiye, ha joornaalkii iyo wixii lagu qoray iyo TV meel aad ka sheegteen. Ka bacdi dadkii soo qortay iyo applicationkoodii na tusiya." Applicationka marka la arka ka bacdi, applicationka dadkii kala saaray oo lagu kala saaray aqoon iyo waxaas, ha, iyo khibrad iyo kulli lagu kala saaray. Marka la kala saaro, haddana group yar oo screen yar ayaa maaragtay lagala soo baxaa. Markii groupkaas lagala soo baxo, waxaa loo sameynaa panel. Panelkii markii la sameeyo, interview ayaa la qaadaa. Interviewgii markii la qaado, shaqadii qofkii kusoo bixi lahaa uu kusoo waxaasoo idil inay record garaysan tahay. Hay-addan hadda aan sheegaynana dabagalka noocaas oo kale ay qabanaysaa. Marka waxaa la rabaa inay ku dabagasho systemkii, processkii, procedurekii, habraacii loo sameeyey ma la raacay. Qofkaan raacina marka wuxuu u yahay mataqaana liable, sharciga wuxuu ka qabo qofkii raaci waayo arrintaas, wuxuu sharciga ka qabaa la marinaya. Ahaa, waa ka.